Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaheena Xuseen Maxamed Nuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xafladan si heer sare ah loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal, dhalinyaro iyo haween. Ujeeddadana waxa ay ahayd mid lagu soo bandhigayay musharax madaxweyne, kaasi oo ku dhawaaqay Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Cabdulaahi Nuur Aadan ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey taariikhda musharaxa madaxweyne ee Injineer Saalax Sheekh Cusmaan.
Taariikh nololeedka walqobadka waxaanu ku mid ah walyaabogii usahgobadii Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, ena siyaasi rugcadaae, wasiir sanadkii 1988-dii si ummaddo Koonfur Galbeed Soomaaliya lankuqaada cadaalad darada ka habsatay. Weliba uusa ku mid haya injineerka aasaasayaalkii SDM, ururkii lamaga bahi, isla markaasna weliba uusa haayay afhayka ururkaas SDM. Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, musharaxa madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya ena wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, sanadkii 2000 waliba uusa nagaday ama nagaday xildhibaan dowladdii laha ka dhisi dalkaas Jabuuti ee magaalada Carta. Muddo kureed injineerka waliba uusa nagaday xildhibaankii inka horeeyey ee isku casila xilkii xildhibaannimo ee USA ku haayay dowladdii Carta, kureed markii uusa aragay cadaalad daradii markaas ku jarti dowladdaas markaas jarti. Walni usubu markii ama waldhigaagana ku usubu xildhibaan markaas xilhaaya inuusa isku casila xilkii usahaayay, kureed markii uusan dulqaado waayo cadaalad darada markaas waqtigaas jarti. Runtii injineerka usoo fiiriyow xaaladda dalka markaas ku jarti iyo weliba cadaalad darada markaas waqtigaas dareerti, yaa xilkii uusa ku haayay dowladdii Cartalaha ka dhisay dalka Jabuuti uusan isku casili. Saas oo kale Injineer Saalax Sheekh Cusmaan weliba uu sahaayay aqoonyaankii ku horeeyey ee markaas ku hadala Chatham House, guriga Langordow oo dalkaas Ingiriiska kiyaala, meelaas oo USA waa gurigaas oo lanku armiyow siyaasadda adduunka. Khudbadaas ama khudbad dheer oo taariikhda galiya ku jeedii, taas oo addeesi ama isu ka caddeeyay in maxkamad lahateega ama lahasurunjiyey dadkii jeysada xasuuqii kudhii koonfurta Soomaaliya. Usoona saas oo kale injineerka habandhiki xuduudo lito gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya liska erow taariikhda waliba markaas ku helo kortaana iyo oo English, luuqadda Englishka ka baasa barta YouTube-ka internetka.
Intaasi kadib musharaxa xafladiisa laga soo qayb galay ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed in ay eegaan danta ummadda Koonfur Galbeed ayna u dooraan midka samata bixin lahaa.
Xildhibaanadana maysin koosada ballankii isin qaadeen ummaddan intii isin cadaalad aan soortaan, cadaalad aan soora. Doorashada kooy doontan maysin koosadaane in cadaalad suubisaan. Xildhibaanada waa xildhibaano geesiyaal ah, waa xildhibaan xaqudiriir ah. Aniga iyo inta hal bila isla rogne, dad oo aaminsan waaye mabda'a dimuqraasiyad, dad oo aaminsan waaye in cadaaladda ilaaliyaan. Anqalame intii madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdo. Tan kale may waaye, ani may mitileeye, ani may ahaa musharax madaxweyne Koonfur Galbeeda ah, may ka kooy Shabeelle Hoose ka kooy Shabeelle Hoose markeen Allah saal maalis may dhahay gabaya tiri Jamaame i ka hoos Jilib in ballan ma eh Janaale mos roge Jowhar bariid sheekana koosaarkoo la qeybsadaw ani dhaqankay ayaa ajinkeeya ummaddan sida lan amaane intii iyo baraka noqoto ceeb waa.
Qaar ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo hadlay ayaa u mahad celiyey musharaxa madaxweyne Injineer Saalax, iyagoona sheegay in ay rabitaanka shacabka ay wax ku dooran doonaan.
Xukuumaddii hore ee soo shaqaynaysay meeshii ay wax keentay mid ka beddesho oo maaragtay horey u gudbisa oo horey socota inuu Ilaahay inoogu bedelo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa musharaxiinta imaan doonta iyo kuwa soo jooga iyo kuwa hadda gogosha dhigtay ee kowga yahay Injineer Saalax Inay ummadda horumar iyo barwaaqo iyo nabadgelyo horseedi doonaan, insha Allahu tacaala.
Waxaan nahay in maxay ahayd waxbarasho maskaxdooda education loo sameeyo. Shicib caafimaad u baahanaa nahay, shicib is aruurta u baahanaa nahay. Maxay ahayd, haddii annaga aan iskaashano, keeneeni jidka taagan waa iska celin karnaa. Keeneeni muxuu ahaa guri naga haysto xoogaan ugu qaadan karnaa. Dadkaas oo dhan hal qof oo guri haysto maka awood badan yahay? Maya, hal qof oo beer haysto kama awood badan.
Kooxda fanaaniinta Bayhaw oo xafladda qayb weyn ka qaatay ayaa soo bandhigay suugaan dadka qiiro gelisay. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.